Waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag. Ninkaasaa xareestaa la dhaha, noola soo bixiyo ninka. Haddaana noola soo bixina, qabiilay tagee, qabiil. Cadaalad haddaan ku weyno, qabiilay tagee. Assalaamu calaykum.
Meeshaan waxaa lagu dilay wiil oo mootoole ah oo si arxan daro loogu dilay, asi hoodiis iyo walaashiis oo waday. Meeshaan isgoyska Howlwadaag uu soo gooyrabay, kala wareeg oo la dhahay ninkan asoo kala wareego, marka dambe oo xabadda lagu dhiftay. Marka ilaa saddex qof camalaa lagu dilay, wiil oo nin kale caasilana waa la dilay, waa la dhaawac. Marka dambe waxaa la geeyey isbitaal Digfeer, dhimashaa lagu soo sheegay. Marka waa la soo celiyay. Isgooska aad xaaladiis aad u kacsan tahay, shacabkii aa ku kaceen, askartii dhan waa la ceershay. Waa ujeedaa, meesha dhan waa la gubay, taayiraha lagu gugubay, waa lagu kacay. Marka dambena meedkii ay qaateen, ciddii way imaadeen, meedka lama qaadaya la dhahay. Marka dambe weed BKM xabade ay fureen, meedka saasay ku qaateen.
Xaaladaha noocaan ah waa kuwo ku soo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dilalka loo geysanayo wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Shacabka caasimadda ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarraysa dalka in ay wax ka qabtaan xaaladdan oo ah mid keentay in dhallinyaradu xitaa ay awoodi waayaan in ay ku shaqaystaan mootooyinkii ay wadi jireen ee bajaajka.
Isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay wada mootobajaaj. Wadahan mootobajaaj ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Askariga lama sheegin sababta uu ku dilay wadahan mootobajaaj. Kadib dilka goobta ayaa waxaa ka dhacay bannaanbax ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajka iyo dadkii shacabka ahaa. Jawiga ayaana sidaan ahaa. Mar kale goobta ayaa waxaa ka dhashay khasaaro, waxaana rasaas ciidanka dadka ay ku kala eryayeen ku dhintay waday gawaarida dadweynaha iyo qof shacab ahaa oo bannaanbaxyaasha ka mid ahaa. Qaar ka mid a dadkii bannaanbaxa dhigayay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo codsaday in dadkan cadaalad ay helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegayaa, waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin.